Haddaynu yeelnaa, maxaynu yeelnaa marka fursaddu kusoo marto? Waa kubadda la ciyaaro oo kale. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxayna tahay war waa gaajo kulul. Warkiina airportka waa idin ka warramay siday ahayd. Waxaan mahadnaqayaa mar labaad dadaalkii shicibku muujiyey iyo qarnimadiisa u taageerayo toddobaadkan oo dhan dhammaan gobollada dibadaha. Waxaan aada iyo aada idinka mahadnaqayaa sida qarnimadeena difaaceeda ugu diyaartiin. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan ku celinayaa halkan haddii aan imid oo dee aanu dadka hadalkooda gaar ugu celinayaa heshiiska Itoobiya Soomaaliya wada gaareen waa saldhig military oo ciidankooda badda ah, dekad iyo waxbaa isdhexgeliya. 11 qodob ka kooban heshiisku, ma wada akhrin karno. Sharciguna waxa weeye inaad xagga xukuumadda iyo baarlamaanka uu ka dhamaado oo lasla qabyo tiro markaa lasoo gudbiyo ummadda. Sharcigu maraya nin waliba awood buu ku leeyahay, qof waliba awood buu ku leeyahay, xubin wala dowladdiiba. Xukuumadda fulintu waxay u xilsaaran tahay inay awood loo siiyey waxay u aragto danta Somaliland, siday u aragto halkay kula kulanto, inay go'aan dalka dan u ah ku qaadato. Madaxweynaha iyo xukuumadda loogama fadhiyo go'aan labaclabac ah. Haddaynu yeelnaa, maxaynu yeelnaa marka fursaddu kusoo marto? Waa kubadda la ciyaaro oo kale. Kubadda marka tiimku soo dhiso ee mid walba halkiisa ka soo qaado, inanka midigta iyo bidixu hadday ninka gololyaha ee awoodda la saaray weli u dhiibi waayaan ama ay kala daaan, goolku way khasaaraya. Markaa ummaddu 30 sano ciyaar goolkii soo dhisiyey programkaasi, islaanta daalan, odaga daalan, ka bukaa, ka caafimaad qaba, ka faqiirka ah, ka taajirka ah, sheekha, ka aan sheekha, waa Somaliland inay qaran gola tahay oo guriyada soo ceshatay 30 sannadoodna taagnaa ee dhammadayga u laayay. Waa markii koowaad ayna soo marta fursad ah waa ku aqoonsanayaa waxaasaa kaa doonaya. Xukuumaddan hogaaminaya iyo ragga ka ciyaaraya oo hogaaminaya ma seegaysa fursaddaas. Sidaa loo soo dhigo goolku waa la reebay. Intaa u dhaafi maayo, intaa u dhaafi maayo. Inaad saa wanaagsan wanaagsan sharcigaanu qayb baan ku leeyahay, waa soo qaaday fursadaan hore loo arag oo hadday dhaaftaan macsimo aan lahayn, waa soo qaaday, qaybteedu waa ka qaatay, faham guud baa la soo galay saldhig military oo ciidanka ah. Laba, qodobada kale maxaa ugu weyn ku jira? Qodobka ugu weyn waxa weeye in kooridoorka Berbera loogu horreysiiyo in la ballaariyo, maxaa la yidhahdaa, isgaarsiintiisa, in la sameeyo waddo weyn oo mari karaan xamuulka meesha ka yimaada. Laba, in tareen Berbere ilaa iyo xadka Wajaale isku xidhanka la sameeyo. Waxaa ugu weyn qodobkuu sheegayaa in dowladda Itoobiya waxa ay dhoofisay iyo waxay caalamka u dejiso ka bilowday inay soo mariso dekada Berbera, iyada oo suuqa qiimaha caalamiga ee dekadaha gelaysa. Waxaa kamid ah inay bilowga hore heshiiska saxan bilowda 10% waxay Etoobiya u dhoofisay waxay ka soo dejiso inay soo mariso dekada Berbera, iyada oo sida caalamka loogu tartamayo. 11 qodob oo saas leeyahay waa sii doona, laakiin yaa awood u leh? Xukuumaddaa dhamaanaysa waan ka soo galnay xukuumadda Itoobiya. Waxaan soo ugu jeedinayaa ambasadorka Itoobiya dalka laga galaalka uu joogaa Master Yariid, isaga ninkii ilaa prime ministerka ay raaco wey. Markaan intaas soo dhamayno, distoorkaan raacaynaa baarlamaanka markeena labada gole socdo ka saxa wixii qalada, wixii dhan lagu taageero. Dadka qayle waa la iibiyey, isagaa iibin lahaa kaas ka loo dhiibaa ee waa la iibinayaa, isagaa iibin karaya. Horaan taas hore ka soo hadlay. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa guul Somaliland soo kordhay, waa ku caloodagnahay, waa danteena ku jirta, waa fursadii qurahayd ee ilaa iyo madaxweyne u horreeyey ilaa kuu dambeeyey soo martay. Maanta nin walba waa qiimaya.
Ragga qaylinaya ee aada meelo badan waxay filayeen muxuu gabayga Hadraawi, Hargeysa ma toosta hadday hebel hayeen tuma diidi. Malaa waxay moodayeen in loo hurdo oo inta la nool yahay. War walaalo, heshiiska waa meel ka baxday, haddana waa kudaba socda. War walaalo, war haddana war ma soconayso. Haddaad go'aan qaagaadhay oo tiri waa ku talinaya, go'aan baan gaaray, ii talin maysid. Aynu watashada waxkeeda waxaynu ku heshiina aanu fulino, taasubaa imanaysa oo aynu.